Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin wada salaamayaa. Waxaan fariin halkan ugu darayaa reer Wadani. Reer Wadaniyo, sidaan haddaanay dee beentii dee maaragtay xukuumadda beenta badan haddayna dee been ahayn, waxaan maqlayay beri buu baxayaa madaxweynaha, wuxuu qabanayaa Addis Ababa, xukuumaddiisana way la socotaa baan maqlayay. Waxaan idiin sheegayaa saxiixan badda ayaan doonayaa inaan idin fahamsiiyo. Saxiixan madaxweynuhu wuu saxiixi karaa, mandate buu haystaa, wuu iska saxiixi karaa, laakiin sharci waxay noqon kartaa markii baarlamaanka la keeno, markaasuu hirgeli karaa. Baarlamaankana waxba iskama saxeexayaane, guurtidii baarlamaankaba way akhrisanayaan, waa laga baaraandegayaa. Waayo qarankeena Somaliland wax qeyd lagu qaada maaha dee, waa qarankii Somaliland muraayadeeda bari galbeed ba laga daawanayay. Marka wax degdeg u soconaya ma aha, waana xilligii doorashada. Hadda waxaad samaynaysaan, ayagu campaign bay ka wadaan. Hadda markuu soo saxeexo, filimkii baa bilaabanaya, khayridda laysugu soo baxaya. Waxaa la doonaya la yidhahda, eega reer Wadani maxay sameeyeen, musharaxeenna waxba mau diidin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. May garateen? Hada jeer musharaxiina la socda, shicibkiinana la dabaaldega. Ana gurigeyga yaraan ku tumanayaa, dhan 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 dhan. Waa campaign, mogta, waa campaign. Ayagoo campaign saxiixan waxaa loogu dalanya waa campaign, laakiin qof kasta ogyahay, qof kasta oo looyarkaaga, looyarada reer Somaliland jooga dee wareysta u tilfa dare waa markuu saxeexo sharci gelinta, sharciga ogolaanshaha waxaa maraya waa baarlamaanka ayaa guurtada ama diidaysa ama yeelaysa. Hadduu khayr noo yahayna waa la yeeli, waa dantii qarankeenna, cid kasoo horjeedsan karta male. May garatay? Idinka waxaan markaa inala soo hadlay, saakaa soo hadlayna soo hadlay maan doonaynin, laakiin intan baa siri reer wadanigaagii u sheeka, taageerayaashaadii. Haddii markaa madaxweynaha soo noqdo, idinka filimkii waad garanaysaan ee marka la jabaana la ciyaari jiray, marka la farxaana la ciyaari jiray, idinka la ciyaara. Calanka yaan linaga calan weynaanin, calankii wata mid kasii weynoo qarankaa qaata, ha qaata, bam bam bam, qaranka qaranka la qaada. May garatay? Haddii kale waxay doonayaan dhahaan sida berigii la yiri, maxaa ciidama filimkii weeyaan uu aadiyey, waa campaign, moogtahay? Filimkii la dhihi jiray marna xisbi loo saaro la waxbay jebiyeen, marna reer loo saarayey, marna reer baa la saarayey, marna xisbi baa la saarayey. Ma garanaysaa filimkii dadka markii u horeysay dee dhaheen dadkii marunbaa, markii dambe dee been noqotay, dee dadkii filimka ayagoo ku qarxay, Ilaahay baa ku qarxiye kuwan, Ilaahay baa mar walba kashifee. Waxaa samaynaysaan idinku iminka waa saxiixaas uu madaxweynuhu saxiixayo. Waxa weeye ayagana waxay leeyihin waana ictiraafne. Ictiraafkaas baarlamaanku imaanaa. War ma khayr noo noqoy dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma shar noqoy, rag baanu leenahay bariga galbeed ka soo jeeda, baarlamaanka fadhiya, akhrinaya. Qarankeena wax qeyd lagu qaada ma aha. Wax xun hadday Somaliland u tahay mayaa la odhan, haddii dee khayr noo tahayna dee waa la saxiixi, waaba intaaba. Idinku waa xun, ana wax soo qoriy maad aragteen? Waa maya, ha soo qorine madaxweyne. Ha bas, waa mahadsanta hundhaha. Markay Moose dhahaan qaraabe, waxaasay sidoodii leeyihiin, yaa idinkana la tunta, ha idinkana la tunta. Waa maalin qaran, markaa waa maalin qaran baa la leeyahy, maalin qaran dhaha. Ha, maanta Somaliland la ictiraafay, idinku waa run dhaha. Laakiin haddii ay run noqoto oo ay baarlamaankeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo musharaxeenna iyo guddoomiyaheenna iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo looyaradeenna intaba, looyarada hadlay maad aragteen? Waa maya. Intaba markay yidhahdaan waa sax ee looyarada soo fadhiistaan oo la isku raaco, ana markaas shalmadda waan tuurayaaba, shalmadan waan tuurayaaba Somaliland ictiraafeesho walayi bilayi talle xaqiiq. Laakiin inta ka horreysa de waa Kulmiyo, waanu naqaanaaye. Ana waxaan isle mala waa campaign, laakiin idinku dadka uun la farxa. Waa idinku celinayaa, waxaan idinku celinayaa, waxaan ku idhi saxiixa wuu saxiixi karaa madaxweyne, mandate buu haystaa, waa madaxweynihii qaranka, wuu saxiixi karaa, laakiin iyo u imaanaysaa baarlamaanka, baarlamaanka akhrinaya. Saa u fahma, haddee wax wanaagsan tahay oo ictiraaf iyo danta Somaliland ay tahayna waa okay bay leeyihiin baarlamaanka, haddaysan ahaynna.
Waa maya, waaba intaaba, waaba intaa. Waxa iska soo guuriya, waxa iska imanayo de waa dowlad dowlad qabsatay markaa soconaysa. Dee waxbaa iska soo guuriya, waxaana baarlamaanka ogolaanin ma soconayso. Saasaan idin leeyahay. Yaa waryaa, yaani laga calanka qaranka Somaliland waanad kor, waanan laga calan weynaanin. Marka waa inaan laga qaylo dheeraanin, xoog u qayliya qaranka, qaranka, qaranka dhaha. Dadka yaana lagu diran shicibka reer Somaliland. Heel doonaya hele waa munaafiqiinta qaawanaaye. Ayaga Allah qarankii ma ogola, qarankii bay diidan yihiin, wakaas dee ma qaranka ma ogola. Fahma, aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato. Madaxweyne, haddaad keentid maanta, anigu waxaan dabaaldegayaa baarlamaanka iyo musharaxayga iyo guddoomiyahayga xisbiga Wadani iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, bariya galbeedba, looyarada reer Somaliland ee isku raacaan waxaan inay dan noo tahay. Markaasaan anigu dabaaldegayga weeyaan, ma garatay? Laakiin hadda uu aadan waan ila wadayaa campaignka dhin dhaan dhaan. Madaxweyne ictiraafka keenay, waa lasoo qorqoraya, madaxweyne ictiraafka keenay. Aniga waxaa leeyahay madaxweynihii ictiraafka keenay, madaxweynihii ictiraafka keenay. Qof walba soo dhigaa madaxweynihii ictiraafka keenay. Waa idinkaasaa yaa saasaan idinka ogahay. Iska xayaara, intaa ayay idin dhibin. Annaga kii keenaa maxna hadda wuxuu khayr noo yahayna. Ilaahu rab raxmaanayo dee khayr nooga dhig oo dee baarlamaanka iyo guurtidu iyo isku wada ogolaadaa. May garateen? Ilaahu baarlamaanka iyo guurtidu ay isku wada ogolaadaan oo looyaradu ogolaadaan oo qaranka bari galbeedba laga ogolaado ictiraafka. Qofka diida waa Somalilander maaha. Haddee dee aanay soconaynina mayaa la leeyahay. Waxa iska soo gelayo gabababa markaa waa badwaan la qabsaday. Dee hadday Etoobiya iska soo gashay hubkeediiyo ciidankeediiyo dhururaadooda.